Dhanaaw, Qoohal, Malmal, Marmardoolo, Dhujiiley, Hirmaliibaan dad yoo niiskoo yeena.
Dadkan oo badan henraab owlaada dogaal ku bogtaale degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool iyo Deeri isla beledka Dhuurey oo hooseeda oo degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, gaaraan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Waliyo habogtaalena dhowrkii toddobaad een kada dambeeyey iyoona si gaaraan ku bogtaaleen tuulooyinka Dhanaawe, Qoox, Dhujiiley, Dhiigle iyo tuulooyin kale oo hooseeda oo degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Kaamo cusub iyo ka samaysadeen deegaanka Dhuurey ee degmada Rabdhuure hooseeda iyo hata ka wajahayd xaalad adag oo dhinaca nolole iyo xilligana owlaada iyo hafood saartay macluul eedan doran sidii oo sheegeen ahya dhali owlaadan oo murug eedan hoogan xilligan dareemahay, maadaama ayoon helna guri, biyo, waliyo aaman iyo guutaanba walaa nololo bani aadamka ka tiirsanayd. Walaynayo fariingan dareena dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo hay'ado samafalka inaysa degdega walhan la deeraan dadkan waxa ku bogtaale abaar iyo unaqabateen in iska darsantay.
Bar iyo beer abaarihii dabada dheeraytay sabanadan haayatee ka dhiidi may codsadaane geeka kaamka may ka noolnaa Dhuurey. Muslimiinta roogda hanii dhawaayan, hay'adaha roogda RRD ya hataa ninkoyti, IRRD ya ninkoyti, kolleyba ya naftiya deeqa ku fadaana daawada caafimaadka aan baahana RRD hayna hay'ada hataana boogatay ma aragna inta kor bani'aadanka noolalis may ka suguntaa halas may waha antaasna walan iskasheena qowmiyaddaas hata ana kadhaha muuqda abaar may abaarta ka mid ahaa abaar sabanteeyo kulleyba naf iyo maalba abaarahaas israheen wala antasheeni dhibaato.
Dhanaaw, Qoohal, Malmal, Marmardoolo, Dhujiiley, Hirmaliibaan dad yoo niiskoo yeena. Intaas dad elan wala dhagaalaysaday gaajo inta niiska sheenti gaal ilo iyo eringa dhagdaan 17 sani abaarnahayd gaal iyo erin ilo dhammaaden dadka gaajo meel in la baho waay sagiir iyo kabiir megelna hay'ada subaasa ku qaadaawna male meel shaga kaaysadoona male beer longniinka bahi male gaaji hasaay wayn deegaanka Dhuurey ha galn intaas afar hamiin hatanta barin walaala walsheenya aaman may fadaane dowladda WFP oo Rabdhuure, Dhuurey, Banaaney yaa hoos galni saasajenti walka helna degdeg walna ninka sheen dhabaatintana sheenti gaajina sheenti awlaadanta ka boorow aana mahaysadaan hunguri kale mahaysadaan rega meel isu ka sheegayaw male shagila waay bal haweenkaas ku kaagay kan inta dharaarango. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, dadkan dadkaaw gaajoysanyi sagiir i kabiira ka gaajoysanyi nolola ambaahanyi iyaalka gaaji dhammaayo hayt intina noolayt degdeg hanii noolayt ya fadaan caafimaada ambaahangno daawada ambaahangno baaga unwiin adi haka geysin.
Xasan Cabdi Cumar, guddoomiyaha beledka Dhuurey, iyo dhanishay uuse sheegay inay dadkan iyo dibadnejiwan sameeyeen, balse iyo nin awoodna iniyo walsiya maadaama xaaladii ay tatay eedan adag rabaynuusa dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo hay'ad kasta oo qusaysa umuurogan dadka bogtaale uusan ka baagay inay si degdega iyo walhan la deeraan, maadaama dadkan xaaladii ay tatay eedan adag lambaahanyina inay si degdega gurmad lahan deersi.
Aniga oo ah guddoomiyaha magaalada Dhuurey, Xasan Cabdi Cumar, waxaana soo gaadhay dad barakaca ka soo barakacay beeraha iyo tuulooyinka ku teedsan eeriyadan Rabdhuure, gaar ahaan xaggan Dhuurey. Waxaana soo gaadhay dad dhan ilaa 500 oo qoys, waxayna noo sheegeen ilaa 2000 oo qoys inay dhexda ku soo jiraan. Madaxoraadkoodii baan u xaaqxaaqnay meeshaan liyaasa Dhuurey ku soo dhoweynay, annaga oon u haynin nolol asaasiya, daawo, waxba aan u haynin baan soo dhoweynay, walaalnimo baan ku soo dhoweynay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Koonfur Galbeed, gobolka Bakool, degmada Rabdhuure, hay'adaha samafalka sida RRD oo kale, ICF, WFP, kuwa ka howlgala deegaanka iyo kuwa aan soo gaadhinba, dadka isagaa nolol iyo nafaqo Iyo daawo in lala soo gaadho ayaan ka codsanaynaa. Gaar ahaan dowladda Koonfur Galbeed baan codsi gaara usii dhiganaynaa. Gobernatoraha gobolka Bakool Tool baan ka sii codsanaynaa, guddoomiyaha degmada Rabdhuure Aadan Maxamed Nuur iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Rabdhuure Xasan Maxamed Xasan. Arrimahaasaan ka codsanaynaa una bandhiganaynaa dadka isagaa inay wax la soo gaadhaan, cod, caqli iyo wixii karaankooda ay tari karaan hay-adahan u bandhigaan, saasaan codsanaynaa. Baahida ugu weyne meeshan ka jirta waxaa weeye cunto la'aan iyo caafimaad la'aan oo daawo ah, guri la'aan, wax hoy oo la wato male, wax weel wax lagu karsado male. Waa dad meel deganaa oo ka soo tegey hoygoodii iyo weelashoodii, barakacoodii, ee alaabtoodii o dhan ka soo barakacay waaye. Waxa ka soo barakiciyena waxaa weeye baahi darteed. Adduunyay haysteen oo xoolay ku noolaayeen, beer beer roobaaday haysteen, waad garan kartaanoo dhowr sanaba roob kama diin. Sidaa awgeed baa meeshan keentay.
Awiistimo Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Balaaskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.